Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa isku aadka horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga xilaareedka dambe oo lasoo saarayo islamarkaana la sameynayo. Waxaan idiin haynaa Mbappe iyo weliba sheekooyinkiisii ugu dambeeyey, Chelsea, naadiga United iyo weliba markaa suuqeeda waryahanka ugu dhowey dooneyso ayaan sidoo kale idiin haynaa. Waxaan ku eegi doonaa Gunners Arsenal. Wax badan baan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa idiin sponsor gareeyay dukaanka smartphonada ama iPhonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad kala xiriiri karaysaa nambarka shaashada ku qoran, isla markaana waxaa lagu siinaya iPhonadii noocii ugu dambeeyey, weliba xitaa casriya, weliba discount baa lagu sameynaya haddaad tirahdid Dunida Ciyaaruhu ayaan ka socdaa. Sidaas daraaddeed nambarka halkaa kala xiriir. Waxay ku taallaa ama uu ku yaalaa dukaankaasi Garissa Lodge, First Avenue, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararta habeenkii xalay tole wacdara baa la sameeyey, islamarkaana waxaanu daawanay semifinalka koobka UEFA Nations League. Ciyaar cajiiba baa xulka qaranka wadankaasi Netherland iyo weliba Croatia iyagu ay ciyaareen, isla markaana jugjug meeshaada joog maqli jirta. Mamaha caana baa jirto la yidhaahdo jugjug, yani macnaha wax kastoo dhaca ma isbedelayaan, ma sugaysid, macnaa waa inkaaran yihiin. 2010-kii final jirin waa laga qaaday. Kulan kasta waa imanayaan, waa isku dayayaan, meel dheer ma gaarayaan. Marka kuwa waxaa la yihahdaa jugjug meeshaada joog, yacni inta ka tagaya, inta ka tagaya, waa waanto dhan wareeganaya. Waa xulka Holland, gool bay ku horumarayaan. Maxaa u geynaya? Tabartooda ma ahayn, maba difaacan karaane, maxaa u geynaya? Donyell Malen ayaa marka caawiyey wiilkii Karamatija, gool markaas kaga barbareeyey. Pulisic baa ka dhaliyey, way soo barbareeyeen. 2-2 baa 90-ka lagu kala tegay. Extra time baa la aaday markaas 98 daqiiqo. Ninkii ahaa Modric, maxaa ku ogeyd? Kabiirkii kubadda cagta waa loo tuuray dalaq. Waa markaasi waxaa dhaliyey Petkovic ayaa dhaliyey markaasi, iyagoo saas tahay kuwa soo rajo iskale. Modric baa rigoora haddana loo dhiibay, dalaq, odaygu waa ku dilay. Ka war odaygu waa khabiirka marka lagu odaygu intaa isagoo jira ayuu sii dagaalamaya, isla markaana incredible isagu yahay. Marka kuwan waa ku nasiib badan Modric inuu ka soo baxo reer Croatia. Waad ku nasiib badantihiin in ninkan markaa idinka soo baxo, waana u qalmaa markaasi ninka iyo weliba xulkiisa inay qaadaan koobku. Dabcan kulan kale baa jiri doono caawa aan ogaan doonaa, sidaas baa looga takhalusayaa markaasi habeenkii xalayto lugta semifinalka koowaad waanu daawana. Caawa waxaa ciyaari doona semifinalka labaad Spain iyo Italy, kulan incredible ah, kulan cajiiba. Haddaba de wax badan baan ogaan doonaa. Wararkii kale dunida kubadda cagta waan u gudbeynaa. Chelsea inay inkaaran tahay baan kuu sheegaya. Ka waran 2019-kii buu ka tegey ninkii Eden Hazard ahaa, laakiin maanta ma jiro nin ka goolal badan tan iyo waqtigaas. Macnaha fiiri, 2017 ilaa 2018-kii kasoo bilow ilaa maantadan, ninka ugu goolasho badan Chelsea waa Hazard oo isagu baxay 2019-kii. Waa inkaartii masiibada waaweyn ee lagu sheegayo. Fiir, 28 gool buu isagu dhaliyay 2018 iyo 17 kasoo bilow ilaa iyo maantada la joogo. Mount usoo dhowow, akademiyadii kasoo baxay oo aan u dhoweyn xitaa, oo 27 yimid, 21 Abraham, Jorginho 21, Pulisicna 20. Marka kuwan kuwa meel dheer u socda maaha, ha meelba ma rabaanba, maxaa yeelay nin wakti horeba ka tegay kooxda oo ka baxay oo ka danaystay ayaa lagu leeyahay hadda meesha buu isagu marayaa. Kuwa kalena dee farqigaas baa udhexeeya oo cajiibo, incredible oo kaa yaabinaya runtii. Nadiga kubadda cagta Man City, macalinkeeda Pep Guardiola waxuu isagu farxad geliyay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee markaasi City, sababtoo ah wuxuu awooday in isagu saddex ley u keeno Champions League markii ugu horrey isagu u keeno. Farxad badan buu isagu kooxda siiyey, habeeno badan bay dabaaldegayeen, weliba incredible bay ahaayeen. Fiiri, waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City in shaqaalaha Pep la shaqeeya uu isagu markaasi siiyey markaa dhaqaale fara badan. Weliba waxaa la tilmaamayaa qofkiiba inuu siinayo 750,000 oo ganiga sterlinka, macnaha ka abaalmarin ahaan mushaaraadkooda marka laga tago waa milyan milyan oo dee shaha ku cab lagu yiri. Macnaha taas le waa adiga meesha adiga $50 iyo $2 iyo ka hadlaysa adiga meeshaan milyanka waxa waaye shaha ku cab waaye. Meeshaan milyankii baaba shah la isku siinaa. Marka waa koobkaa lagu soo guuleystay 750-ka waxa waaye isaga shaaha iyo Laga hadlaya keliya waxa waaye adiga ku taallaa. Marka dadkan waa tashteen. Haddaba maanta waxaa la ogaan doonaa qaabka la isugu aadi doono horyaalka wadanka Spain. Horyaalka waa iska dhintaa, dhadhan beelayo. Maalintii Neymar iyo Messi iyo Ronaldo iyo legend BBC iyo MSN iyo la ciyaari jiray ma horyaal ahaa. De Mourinho iyo Pep iyo markay joogeen horyaalku dhadhan buu lahaa markaas. Laakiin hadda waa leeyahay La Liga ayaa si rasmi u go-aamin doonta Khamiista 22-ka marka la 1-ga duhurnimo ayaa si rasmiya loo xadidi doonaa. Weliba waxaa la tilmaamayaa, ogsoono, 11-ka bisha August baa la baasi doona, 26-ka bisha Mayna waa lasoo xiri doonaa. Marka maanta waa la sameyn doonaa isku adka. Fiiri, waxaa laga hadlayaa waqtiyo kulamada xulal kala aadi doona baa jiri doona. Isniin 4-ta bisha, macnaa Isniin 4-ta ilaa iyo Arbacada way kusoo aadi doontaa. 12-ka bisha December way noqon doontaa markaasi. 4-ta ilaa iyo 12-ka bisha December fasax baa markaa la aadaya. 9-ka ilaa iyo markaa 17-ka bisha Octoberna fasax baa la aadi doonaa. 23, 13-ka ilaa 21-ka Novemberna fasax baa lagu jiri doonaa. Sidoo kale 18-ka ilaa iyo 26-ka Maarsana, 3-da bisha June ilaa iyo 11-ka bisha Juunna saas bay noqonaysaa markaas. Wiilkii ahaa Son Heung Min, wiilkan isagu wuxuu ka hadlayaa dhibaato uu soo maray, mucaanaa, mushkilad buu la kulmay, waa dhibaatooday, waqti dheer buu marka dhibaatoonayay. Wuu ka hadlayaa marka, wuxuu leeyahay dhibaatadan maray ma aha mid sahlan, maalmo badan baan u dhibaatooday. Daily Mail buu la hadlayay, wuxuu yidhi waan ka labalabeeyey inaan iclaamiyo oo warbaahinta la wadaago dhibkii aan tabanayay, dhibkii aan marayay, in warbaahintaan la wadaago. Markaa aad baa weliba xitaa 8 ilaa 9 bil ayaa dhibaatoonaya, xanuuno kala duwan iyagu hayeen buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn qaliin baa hadda galay buu yidhi. Isla markaan waxaa go-aansaday, weli way xanuunaysaa buu, xanuun baa weli ahaya, laakiin haddana waxaa 60% hadda waxaa leeyahay xaaladeedu waa wanaagsanaanaysaa, laakiin markii hore xaalku maba ii fiicneen buu leeyahay, maba ii fadhinba. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay la timid qorshe. Ha adiga waxaa la rabaa, mogtahay, adduunyadan qorshe la imow, qorshaha la timaad ha kuu tooso, ha kuu toosin, qorshahaas waa la isku dayaya inuu kuu tooso. Markaas fiiri, Chelsea shan laacib oo asaasi ah ayaa la tilmaamayaa in ay markaa muhiim u yihiin, weliba xitaa ogsoono in ay siin doonto Juventus ay kaga bedelinayso Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic bay doonayaan iyagu inay kaga bedeshaan. Yaa loo keena mataqaanaa? Mid kastoo gaari lagu riixayo waa keeneen kulaha, waa kaga bedelano, waa adig ma joogsanayaan kuwan, mogtahay, kulaha Pulisic, Ruben Loftus-Cheek, Chalobah, Lukaku iyo Kalidou Koulibaly. Wuxuu rabaa ninkaas in la siiyo. Isku qaada maaha yaa ha waxbaa soo dhiibaysa, waxbaa qaadanaysa, waxbaa soo reebaysa, macnaha wada qaadanaya. Ma madax ma adiga dab maa madaxa ka rabtaa, maxay tahay? Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay si rasmi u qaadatay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxaa laga hadlaya inuu galay markaasi Neymar koowaad, Mbappe, Coutinho, Dembele, Joao Felix iyo weliba Enzo Fernandez lagu daray Antoine Griezmann, Grealish, Cristiano Ronaldo Juventus, Eden Hazard Real Madrid, Lukaku, Pogba Man United. Jude Bellingham markaas buu isagu imaanaya, 103 milyan buu isagu tegaya oo markaas euro, 101 milyan Gareth Bale ayuu ka saara maraya. Haddaba hadday sidaas tahay, kadib ninkii Rodrigo baa ka hadlay. Ninkan wuxuu yidhi ninka waa wax kale buu 10 phenomenon buu aniga xaggeyga ka yahay buu yidhi. Ninkii Mbappe ahaa wuxuu yidhi waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, waan ognahay buu yidhi. Ninkan oo kale waan u baahannahay isagoo kale. Waa bilaabay Madrid markay u baahan yihiin ka waran. De wuxuu yidhi ninka waa sheeko kale, hanoola keena buu leeyahy. Mbappe baan kaaga hayaa war. Mbappe waxaa leeyahay durbo wakiiladiisu waxay bilaabeen inay la xiriiraan naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United, Liverpool, Man City, Arsenal iyo Chelsea. Markaas durba Chelsea oo kale waxaa la tilmaamayay inay hadda kusoo biirtay. Markaasi Chelsea ka war, iyadoo la xambaarsay Mbappe baa loo keenay hadda kahor oo la yidhi ninkaa qaata, kan qaata baa la yidhi. Waxay yidhahdeen maxay tahay, maxaan qaadanay, maxaa ku dhex jira cunugan? War saas ma aha, ka jooga. War waxay yidhahdeen cunugan waxba kuma dhex jira, naga wada. Ha hadda waa ka 300 indhahay ka fiirsanaya, 300 oo milyan baa lagu iibinaya. Marka inaa inkaarantihiin, marka ani been ma idiin sheegaya. Marka reer Chelsea, L'Equipe oo wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa PSG ayaa leeyahay dalabaad bay hadda helaysaa, naadiyo dhowrna ay kaga imanaya. Dee Liverpool baa eegeysa, United baa eegeysa, Oo Arsenal baa eegeysa, Arsenal baa sheeko qosol badan laga sameeyo. Iyaduna ninkii ahaa Jadon Sancho waxaa lagula taliyey laba arrin. Midda ugu muhiimsanse waxay tahay Mo Salah iyo De Bruyne camal noqo, sababtoo Mo Salah iyo De Bruyne waxay ku guuleysteen in wax kuwala iyagu ay sameeyaan kadib markii ay ka tageen oo ay ka baxeen xabsiga Chelsea. Marka war xabsiga Man United ka bax baa layidhi Jadon Sancho, tag meel kale, kadibna wacdara baad sameynaysaa, berina markaa waa lagu iibsanaya, waa kala kacaysaa, De Bruyne iyo Salah ayaad noqon doontaa baa leeyahy. Firi, waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxay heshiis la gaaraysaa macalinka kooxdaasi Christophe Galtier. Heshiiskiisii waa la kansalayaa, almost waa la heshiinayaa, dabcan waa lagu kala tegaya. Marka PSG Christophe Galtier dabcan qarka bay u saarayeen heshiis inay wada gaaraan. Termination contract of the contract baa laga hadlayaa, heshiiska waa la terminate gareynayaa. Marka kuwana way isu ahaanayaan, saas bay markaa uga dhammaanayaano. Haddaba xogihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Manchester United waxay go-aan ka gaartay wiilka lagu magacaabo Harry Kane.
Xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkan muhiim isagu yahay, kuwa ugu muhiimsanna isagu ka mid yahay, laakiin wararka laga helayo warbaahintan ay ku warramayso waxay leedahay ninkan 100-ka milyan hadda.
Hadda waxaa dhici karta markaasi in xal loo helo, isla markaana wiilkii ahaa Victor Osimhen iyagu ay doontaan. Weliba xitaa Harry Kane wax horumar lagama sameyn, waxay doonayaan Rasmus Hojlund, ninkii ahaa wiilkii kale muxuu ahaa wiilka cajiibka ee kooxda markaasi Man United ay dooneyso, Chelsea ka tirsanaa Mount iyo rag kaleba iyagu daneynayaan, isla markaana ay rabaan oo safkooda ay ku xoojinayaan. Marka Man United waxaa leeyahay iyagu wax kulan ay sugi doonaan oo nadiga Tottenham ma jirto. Tottenham waxba laga dhamaanayo maaha, lagama dhamaanayo, ninaan laga dhamaanayo yaa rabaa. Marka waxay yidhahdeen war waqti horeba adeega lehene nagu kala wada, marka waxba idin beec maaha. Marka haddaba marka waxaa leeyahay PSG oo kale waa laga yaaban yahayo waxaasoo ku dhacay. Marka masalan PSG xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in saddexda nin ee wacdarada sameynaya, Mbappe, Neymar iyo weliba markaa Messi, ay wada weynayaan. Messi waa baxay, Mbappe waxa waaye isaguna waa baxaya, Neymar xalkiisu waa ka. AC Milan waxay xiisanaysaa Luka Romero, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Nacho heshiis cusub buu saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maalmaha soo aadan, wadahadalo director buu isagu kula jiraa. Florentino Perez almost waxaa leeyahay waa iska gabagabo. Al Ahli dalab bay ka gudbisay wiilkii Riyad Mahrez ahaa, kaasoo ay doonaysa iyagu inay soo qaataan, isla markaan almost wado fiican bay haystaa. Romelu Lukaku, Chelsea waxay u sheegtay Inter Milano inuusan jirin wado amaha lagu diraya ninkan. Haddaad doonaysaa ninkan inaad qaadataan, waa inaad cash markaa ku bixisaano. Koulibaly isaga iyo ama amaha iyo caqli caqligaas maku jirno bay leeyihiin. Wiilkii Barcelona ka tirsanaa isla markaana 400 milyan baa la duldhigay, Mikayil Faye, ninka Mikayil Faye, ninka 400 milyan baa la duldhigay. Edouard Mendyna waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaasi, sababtoo wuxuu u arkayaa ma dooni inuu sii joogo. Markaa Fali Ramadani oo wakiil ka dhigtay hadda markaa naadida Ingiriiskaba raadinayo kuwo kale oo Faransiiska ah. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray barnaamijku, waxaa sponsor gareynayay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Sii share gare saaxiibada wadaag.